Kismaayo maxaa lagu hayaa? Waxba laguma haya, been iyo bakti ayaa lagu hayaa. Waxay diidan tahay, waxaa laga diidan yahay magaalada Muqdisho iyo nabadda ka jirta iyo dadku doorasho qof iyo coda inay aadaan ayaa laga diidan yahay. JSP, xisbiga JSP, Soomaaliya, Soomaaliya, dal xoreeye, dal xoreeye, dowladda Soomaaliyeed, xisbiga JSP. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Galab wanaagsan, ree Hodan, ree Hodan. Isku soo bixinna waa ku mahadsan tihiin, dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan odayaasha, dhammaan madaxda xisbiga oo halkan galabta fadhida. Waxaa noo ballan ah 25-ka bisha oo magaalada Muqdisho doorasho ay looga dareeri doono. Waa markii koowaad oo aan indhaha saari doonno iyadoo safaf lagu jiro maalintaas. Waxaa noo ballana inaad codka siidiin xisbiga JSP. JSP codka ma siinaynaa? JSP codka ma siinaynaa? JSP waa midda waa dalka xisbiga ka dhigay nabadda ka dhigay, oo galabta sidaas inaa u dabaashaadiin, ayadoo aysa askaru idin waardiyeynayn, ayadoo qof idin waardiyeynaayo la arag, ayadoo irdaha layku dhibayn, ayadoo oo jidadka layku dhibayn. Xisbiga xisbulxaakimka JSP oo madaxweynaha dalka uu guddoomiyaha ka yahay ayaa idiin keentay. Waa inaad ogaatiin, magaalada miyaa sidaa nabad u ahaan jirtay? Ma nabaddan baa haysan jirteen? Waa inaad madaxweyne dal xoreeya iyo xisbigu hoggaamiyo waa inaad soo celidiin, waa inaad codka siidiin. Kismaayo maxaa lagu hayaa? Waxba laguma haya, been iyo bakti ayaa lagu hayaa. Waxay diidan tahay, waxaa laga diidan yahay magaalada Muqdisho iyo nabadda ka jirta iyo dadku doorasho qof iyo coda inay aadaan ayaa laga diidan yahay. Annaguna waa diidnay, soo maadna diidin? Borobagandaa lagu hayaa. Inta isugu tagtana waxay rabaan Soomaaliya inay ku jirto wixii ay ku jiri jirtay. Waa inaad ka hor timaadiin, waa inaad diiddiin jidadka la idiin furay oo hadda la sheegaayo. Ma jidadkaa idiin furnaa jiray? Soo jidadku ma xirnaa jirin? Soo lama dhihi jirin xiriir samaysta? Goormaa u dambeeya mar laydin yidhaahdo xiriir samaysta? Goormaa u dambaysay? Maanta qof kastaa magaalada wuxuu ku maraa si asagu uu jecel yahay, si xorriyaddiisa ay ku jirto, si sharaftiisa ay ku jirto. Qof kastaa saas ayuu jidka ku maraa. Horay uma jiri jirin. Xisbigii waxaas idiin keenay, madaxweynihii nabaddaas idiin keenay, dowladdii sidaas ka shaqaysay, waa inaad codkiinna siidiin, waa inaan laydin qaldin, waa inaan been laydiin sheegin. Qalad iyo borobagando iyo in layku shaqaysto horay ayay u soo dhacda, dalkana meeshaad aragteen bay dhigtay. Dowladda ka bixiday dalka dhibaatadaas waa inaad u codaydiin maalinta 25-ka bisha ay tahay. Dhallinyaroy, dantiina ayaa ku jirta, xaqiinna dastuuriga ayaa layku soo celiyey. Madaxweyne Xasan Shiikh 15-kii Mey markii la doortay wuxuu ballan qaaday inuu doorasho qof iyo codod dalkan ka qabanayo. Waa ayadii miduu hayaa, waa ayadii midda lagu haystaa, waa ayadii midda dowladda mucaaradka loogu yahay. Waxaa ballan noo ah inaad isku soo baxdiin insha Allahu tacaala. Magaaladan jidadkeedii waa la furay, magaaladan jidadkeedii waa la furay, inta dhimanna waa la furi doonaa. Dhammaan jidadkao dhan waa la furi doonaa. Halkaa nabadoonnadii ka hadlana waxaan u xaqiijinaynaa jidadka dhimanna in la furi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guul ayaa idiin rajaynaynaa. Waxaa noo ballan ah 15-ka, calaamadda 15-ka iyo shimbirta cagaaran maalinta 25-ka, taas ayaa codka siinaysiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Galabta halkan waxaa fadhiya madaxdii xisbiga, weliba madaxa imaan jirin ayaa galabta joogta. Madaxweyne musharax Lii Power xataa galabta waa fadhiyaa, Lii Power xataa galabta waa fadhiyaa, wasiiradii xukuumaddaa jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ree Hodan sidaa iskugu soo baxdeen. Ballankeennu waa magaaladan oo doorasho loo dareero 25-ka bisha, xisbiga JSP na ah codkiina siidiin si horumarka uu wado uu u sii wado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaysta.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Codka waana siiseen soo ma? Codka waana siinayseen soo ma? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Aadaa idin salaamayaa, aadaa idin salaamayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhowayntiinna. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhowaynta aad noo samayseen iyo marxabaynta. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinkugu imaannay inaan codkiina idinka tuugno. Weli hadda ka hor, sanadkan ka hor codkiina laydima weydiisan, soo maaha? Sanadkan bishaan Soomaaliya waxay ku guulaysatay, magaalada Muqdisho waxay ku guulaysatay in dadka codkooda la warsado, in qof walba gurigeeda loogu tago, goobteeda ganacsiga loogu tago, meesha ay joogto loogu tago, la yidhaahdo: "Codkaagaan kaa baryaaya, codkaagaan kaa tuugaya." Waxaan rabnaa marka hore inaan ku wada ducaysanno in doorashadu nabad noogu dhacdo, nabad noogu dhammaato. Waxaana rabnaa reer Tarbuush, reer Maxamuud Hilowle, waxaan rabnaa si gaar ahaan isku xijinaynaa, si gaara ayaan rabnaa inaan codka u weyddiinno xisbiga weyn ee JSP, xisbiga weyn ee JSP, Cadaaladda Wadajirkaan rabnaa inaan codka idiin warsanno. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka haddaad maqashaan waa Axmed Cabdulle. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka haddaad maqashaan waa Nasre Xuseen. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka haddaad maqashaan waa anaga le waaye. Waxaan u tartamaynaa inaan xildhibaanna ka noqonno, maamul ka noqonno, guddoon ka noqonno degmada Wadajira u tartamaynaa. Waxaa la yidhaahdaa ninkii geed u buuxaa garay u go'da ahaa la yidhaahdaa. Haddaad garabkayna istaagtaan, haddaadna garab istaagtaan, haddaadna taageertiin, haddii xaafaddan iyo eeriyadii ku xidhan oo dhan laga jeclaado JSP, nala ka jeclaado, nala ka taageero, maalinta codaynta la soo baxo, waxaan nahay nin geedu u buuxo ayaa gar u go'da ahaa aanoo hirgelayso. Waxaa noo hirgelayso in aan guulaysanno, inaan muxuu ahay waxaad rabtiin inaan noqonno ayaa noo hirgelaysa haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa xaafaddan aniga waa ka soo shaqeeyey, waa xaafaddaydii gaarka ahayd. Soomaaliya oo dhan ayaan jeclahay, magaalada Muqdisho oo dhan aan jeclahay, laakiin xaafaddan si gaara waa ogtahay, soo ma? Xaafaddan si gaara inuu jeclaa waa ogtahay, soo ma? Waa dadkaygii gaarka ahay, soo ma? Nin walba xisbiga iyo Cadaaladda Wadajirka, madaxweynaha weyn, wasiirrada, madaxda waaweyn, dhammaan nin walba meesha gaarkaa oo si gaara looga roonaanayo codka ka doontay. Aniga intaan ka soo doontay codka waana siiseen, soo ma? Codka waana siinayseen, soo ma? Aadaa u mahadsan tihiin, aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo maalinta codayntii la soo baxo in doorashada la aado. Waxaan rabnaa wax kasta oo deegaankan ka jiro oo culays ah oo muxuu ahay dadku rabaan in wax laga qabto, kuwii wax ka qaba lahaa ayaan nahay haddii la yidhahdo, insha Allah. Waxaan nahay kuwii ciyaal weerado la dagaalay. Waxaan nahay kuwii deegaankan ka shaqeeyey. Waxaan nahay kuwii deegaankaa sida gaarka u sheeganayey ee sida gaarkaa ugu faanayaan nahay. Waxaan rabnaa inaana taageertiin haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.